Dambayseen hayo, anigu been ma sheego. Hadda waryahayga Madhinow Duruno way Ingiriiska jooga ay soo diray. Waryahayga Madhinow Duruno. Aka wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ka soo baxa waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Maxaa ku qoran baad umalaynaysaa? Yudheedhabada weel miidhan baa ku qoran. Yudheedhabada weel miidhan. 10 cisho gudahood kala soo bax ciidanka. Dhammaan waxaanu guna ku siin jirnayna waa kaa goynaynaaba. Si kasta waxbaanu kugu sheegnay, Muusow. Annagiina waxaadna mooday odayaashaadii iyo sheekh dirirka diidaysa iyo culimada diidaysa iyo ergada diidaysay baadna mooday. Wax wada dhiinjarkaasabaa ku qoran oo aydaan garanayn oo dee haddaan imika idin akhriyo dee waa yaabi doontaan. Waa this I hold, waa dhaydh abad weel miidhan, dhaydh abad weel. Waxay ku soo go'aysaa un dhaydh abad weel. Waxaynu garanaynaba meelaha qaar garanaynaba maahaba. Waa dhaydh abad weel, waana Ingiriiskii. Weli Somaliland halkaa may gaadhin. Intaa inan yaro wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiriiska uma soo qorin, Siiraanye uma soo qorin, Daahir Riyaale uma soo qorin. Waxaan kuri Kaltuun Falballaadh baanu u jabnay. Iskaba daa Somaliland cid kalo. Faltuun Balballaadh, dhallinyarada gabadha yidhahdaan Fartuun Balballaadh baa la yidhaahdaa. Inaadeer leef baan ku jiraayo. Waa kuma? Halow, halow. Haa, inaadeer leef baan ku jiraa Facebook ee yirsi waan kugu soo celiyey. Iimaanka Allah kaa qaaday. Arrimo kaloo badan oo la qarinayana waanu idiin soo sheegi doonaa. Waxaanu haddaba idiin soo gudbinaynaa waan Ingiriiskii daayo. Fartuun Balballaar baanu u jabnay oo noo hanjabaysay. Magacii Somaliland waa dhinta, Kulmiyaa dilay. Alla idin qabay, Ilaahay baa hayaa. Magacii Isaaq waa dhintay, magacii Somaliland waa dhintay, magacii ummadda way dhimata, ummaddii Somaliland oo dhan. Adeeray waan ku salaamaya, adeeray waan ku salaamaya. Haddaan kusoo qaraacaya Mubaarig Axmed, aad baan kuu salaamaya adeero. 11 dowladood oo Ingiriiskaasi ku jiro waa akhriyi kartaane. Shaambadiisuna wataase, waad sawiran kartaabe. Shaambadiisuna wataa. Waa wasiirka arrimaha dibadda. 10 cisho gudahood waxaynu ka baryaynay aynu inagu xukuumadda kulahayn waarkadda waa dhulbaahda warkadda warkadda ayaa imanka. Waa bal isuga, anaa war idin haye. Isuga, isuga, saaka anaa war idin haye. War ma haysaan idinku, idinku war ma haysaane. Gurigiin bay war ma haysaan saake. Waa tahay qof kasta oo reer Somaliland ama qof kasta oo Laascaanood jooga, hadday macaalgaraadada yihiin, war ciidanka naga saar baynu lahay. War halkaan iyadoo waxba dhimanba, hadda waxba may dhimanba. Wax alla wax dhintay Muuse umay jirin, wax dhintay ina Kaahina umay jirin. Cadow baad noo arkaysa, ka gudaha iyo ka samadaad noo arkaysa, ka gudaha iyo ka samada iyo ka aradka iyo ka dhulbaantaad noo arkaysa. Ka war annaguna inay waxaani kugu imanayaan oonu adduunku sidii hore ahayn baana kuu sheegayn. Shalay niman baa kuu yimi wafdiya, ummadda umaydaan sheegini. Maxaa lagu hordhiga? Inta ciidan soo gashay Laascaanood waa lagu hordhiga, inta Dhulbahanta ciidan weytayna waa lagu hordhigay. Maxaa lagugu yidhi? Waad habinow baa lagu yidhi, dushaanu ka daawanayni. Muuse Bixaw, waad reer sama adoo sidii reer Samatarka dhegalaad iska soo gelaysaa. Ma qar baa la xidhan yahay oo dhul baa la boobayaa? Muuse, ma Maxamed Xasan Dalo baa dhul laga qaadayy? Ma gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa dhul laga qaadayy? Ma Maycaan Miiganay dowladdaada dhul ka qaadaysay? Ma Maxamed Xasan Dalaba oo isramtiiba idiin saanay baad boobaysay? Laascaanood dagaalkii ka socday saacad saacad baa loola socday, diyaarad baana saa ku dul taagnayd, waa lagu sawirayey.
Dharrag Dhulbaanta inta ciidan wadatay, inta u soo gurmatay, intaba waanu haynaa annagu. Inta reere u soo gurmatay wallaahi waan hayaa, oo bilaahi waan hayaa, oo tallaahi waan hayaa. Inta Dhulbahante ku jirtay dagaalkana wallaahi waan hayaa. Diyaarad baa sidaa u dul taagnayd, dharag jag, madfacaatidaysa waa la dul taagnaa, dharag jag. Wuu hayaa Muuse Bix inuu hayaa, wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi waan iga saddexdiiba maray oo la hordhigay oo la yidhi, "Maxaad nooga warramaysaa? Waxaan annagaad nooga warramaysaa waa maxay?" Nin Maraykana baa ku yidhi, "Miyaanad ogeyn annagu sirdoonka inaanu nay gebiga adduunyadan ba iska haysanaba?" Ilaahay kasoku markuu Jaamacyara dhintay, Jaamacyara markuu dhintay, mataqadan oo dhan Jaamacyaraanu ka wareysanayna bay yidhahdeen. Jaamacyara nin la yidhaa ayaanu ka wareysan jirnay oo reer Rooblaa. Markuu dhintay Jaamacyare, miyaanad ogeyn inaanu qaar kale samaysanay? Kuwa dagaalamaya qaar baa noo sirdoon ahaa buuri, qaar ciidankaa ku jiraan sirdoonkayga ku jira buuri, qaar Dhulbahantay ku jiraan sirdoonkaygaba ku jira buuri. Markaas sidaasubay u sawiraysay bahashaasi. Dhulbahantana ma arkaynin, Muuse Nuuxtaanina ma arkaynin, Muuse Bixi ma arkaynin, inakaayinkii reer Daahir ma arkaynin. Reer Daahir oo dhan baa u sawiranba adduunka. Dharag dhag, dharag dhag, saasumay soo carartaa una madfaxaad ridaysana waa arkaysa. Dharag, qasharadii baa lasoo hordhigay. Makuu tirinaa baa layidhi inta gooled wax riday ciidankaagu. Muusaa madaxa qabsaday, waa kaay maqlayeen, wallahi madaxuu qabsaday bilaahi talaa. Iyadoo wada sawira baa loo keena. Halkaaba ka gashay Dhulbahante, halkaa ciidankaagu madaxweynaha ma riday, halkaa iyo halkaa sawirro midhan baa la dhigay. Weliba wixiyo budhahaya iyo wixiyo boobaya, qaar fiidiyo yihiin budh, qaar diyaarayaruma. Mar kasta oo Laascaanoo dagaal ka dhaco way dul taagantuhun. Wen Dhulbahantaa jeeni qaaran baa la wada dhigay, Dhulbahanta wada jeeni qaaranba iyo qaar kaloo badan. Puntland markay soo socotay waa la hordhigo, waxaa la yidhi, "Barhaag kuwaa sii yaacayay Puntland markay soo gelayeen xeradooda ka soo duulayeen baanu la soconay." Dharag,